Nabarada iyo dhibaatada ku soo gaadhay ka xun baa jira. Ka dabagee, fahansii gabadha iyo cidday tahay, meeshay joogto, sababta ay dhibaatada kuu gaadhsiisay adigoo wiil Soomaaliyeed ah. Maxaa ku kallifay? Waa isqabtee maan malaynaya, soomaa?
May, weliga aniga ma guursan oo ma guursan weliga. Xiriir haasaabo bes oo ahaa arrinka, ma fahanta?
Haye.
Marka xiriir haasaaweed buu ahaa arrintana. Dee hadda badankood dadku way ogyihiin, waan ka dabageynaynaa oo waan soo qaadanaynaa. Aniga horta magacayga waxaa la dhahaa Maxamed ama Maxamed Xasan, ma fahanta? Marka waxaan ku dhashay gobolka Gedo, degmo ka tirsan ama ku taalo gobolka Gedo oo la dhaho Ceelwaq. Inaad adi maqashayn kale mataqaana reegada aniga.
Reegado Mareexaan baa tahay, ku soco.
Marka koley dee reegadaba qabiil intaan sheegin, laakiin reegado dadka badanaa way iska fahmi karaanoo haddiiba qofku uu reegado dhaho ama gobolkaasuu kasoo jeedaa uu dhaho, dadka u badan baa lagu xisaabiyaa.
Aada weyn.
Marka halkaasaa aniga ku dhashay, halkaasaa marka halkaasaa kusoo barbaaray. Waxaa aaday marka waxaan u hayaamay xaggii Etoobiya.
Haye.
Ma fahanta? Haddii laftirkaad reer Etoobiya tahay, laakiin aniga Etoobiya waxaa ka raadsaday waxbarasho free. Hay'ado waxaa jiro ama hay'ado waxaa jiro hoos tago Doolow oo dadka badanaa hadda qaxootiyaashaas ma fahansano, ma yaqaanaan. Marka kuwaasaa wax u raadsaday waxbarasho free si aan uga soo helo secondary schoolkaygii. Marka arrinka halkaasi ka dhacdo.
Xaguu ka dhacay macnaha meesha nabarada iyo dhibaatada lagugu geystay? Ma gobolkan xaggan ay Mareexaanku degaanba mase waa Etoobiya?
Etoobiya waa Doolow.
Doolow waay waxay dhibaatada ka dhacday.
Doolow aad iyo aad Doolow hoos tag, aad iyo aad Doolow hoos tag.
Okay, gabadha aniga horta wallaahi firi, maalinkii ugu horreysay ee aan arkay fiidiyowgaaga emotional baan noqday, waan istaagay, page-kaagaan galay, dhammaan kilibadaadaan soo wada daawaday. Aad baan macnaha ooga xumaaday, macnaha qofkii damiir leh oo Soomaali ah nabarada ku gaadhay iyo dhibaatada lagula dhaqmay iyo sida wejigaaga laga dhigay, aniga run ahaan aad baa ooga xumaaday. Marka fariin baa kuu soo qoray oo ah "Salaamu calaykum saaxiib", wax noocaasaa kuu soo qoray. Wallaahi aad baan ooga naxay. Dad badan oo hadda ku daawanaya oo naxsan baa jira macnaha
Aad iyo
oo ka xun macnaha. Waxaad noo sheegtaa gabadhaas nabaradan iyo dhibkaan kuu geysatay muddo intee la eg baad wada socoteen? Maxaase ku kallifay inaysaan kuu gasho? Yayse ahayd iyadu?
Horta waa runtaa, waa su-aal ka jawaabid mudan oo dee qofka looga fadhiyo inuu sheegana aniga waaye. Horta gabadhaas niyow waxaa ku kalifay baan dhihi karnaa masayr ama jacayl. Qofka badanaa aniga waxay ii qabtay gabadhaas jacayl soo jireen ahaa oo xilliga mataqaanaa dugsi iskuul hoose ama dugsi hoose kasoo bilowday, laakiin kala tagga inaan aniga ayada kala tagno waxaa sababay ayada, ma fahanta?
Macnaha waxaa tiri ilaa dugsi hoose. Adigu xaggeed ku soo kortay? Adigu gobolkan xagga gobolka Gedaad kusoo kortay soomaa? Iyaduna reer Doolow bay ahayd. Marka ma intii aad meesha jaamacadda u joogtay baad gabadha isbarateen, mase waa gabadhaad ilaa yaraan istaqaaneen?
Yaraan isma aqaanin, dugsi hoose iyo secondary school baa isla dhamayna.
Ilaa meeqa sanaad ku qiyaasi kartaa gabadha intaa istaqaaneen?
Adiga waxaa ku qiyaasi karaa ilaa adi secondary school aan ka dhameynaynin, dugsi hoose dhexdiisa adi mataqaanaa iskala soo qabsanay secondary school ilaa aan dhamaynayno.
Alcamuum imise sano ayaad ku qiyaasi kartaa gabadha intaas garanaysaan ee aad istaqaaneen?
Sanooyin badan adiga, ilaa iyo 6 sano ama 7 sano ama sanooyin badan waa isnaqaan.
Okay, 7 sano ilaa 6 sano qof aa istaqaanaan, aqoon fiican baad u leedahay. Haye, ku soco.
Iska baranay til annagoo aa isbaranay. Marka ayadoo marka gabdhaha dumarka Soomaaliyeed badanaa adi Xuseen waa taqaanaa, gabdhaha qaar waxaa jiro lacagta aad u jecel, ma fahanta? Aniga berigaa marka aan jacaylka samaynayay oo arrinkan uu igu dhacayay, waxba ma haysanin oo income ima soo gelaynin badan, laakiin nin diyaar u ah inuu mustaqbal samaysto oo xoogsanaya ahaa, ma fahanta? Marka gabadha adiga isbaranay oo wax isla meel dhignay, xiriir fiican soo dhex maray, jacayl fiican soo dhex maray. Gabadha waxay aaday Addis Ababa iyo dhankaas.
Iskuullada marka la xiro, badanaa dadka adiga way baxaan oo waxaa la aadaa meesha, waa laga tagaa oo waxaa la aadaa meelo kale. Ayada waxay aaday marka iskuul secondary markaa dhammaynay, Addis Ababa aaday. Addis Ababa marka waxay isku barteen nin adiga dibadaha ka yimaaday oo ayada isku ma isu dhawaayeen adiga ama isku reer markaas, laakiin iga darajo sarreeyey oo lacag ahaan iga sarreeyey. Ma fahanta? Halkaasay baasha ka halaabi doontaa marka.
Macnaha intii ay gabadhu Doolow joogtay way ku jeclayd, waa jeclayd, waa isku fiicnaydeen, okay bay ahayd. Etoobiya ayay gabadhii jaamacad u tagtay.
Aad iyo aad. Halkaasay dalxiis ahaan u aaday. Xaggii marka isku bartay nin dibadaha ka yimaaday oo adiga qurbaa ka yimaaday, oo markaas aniga dee nin dhalinyaro waxba haynin baa ah oo markaas raba inuu shaqaysto. Ninkii baa marka adiga isfahan waami adig. Horta anigu waa lii sheegay arrinka, waa lii sheegay oo in nin xagga isku barteen waa lii sheegay, waa liiga dabageeyey. Xiriirkiina way ii jartay maadaama ninkaa dee isbarteen, anigana aan waxba haysan. Badanaa dumarka adiga waxay u janjeeraan qofka markaas derajo leh, markaas ama ayaga ka derajo sarreeyo. Ma fahanta?
Sax.
Marka adig gabadha xagga markay isku barteen ninka, anigana waa liiga sheekeeyey xogoo. Marka anigana markay iga gaabsatay, anigana dee waa ka gaabsada oo laftarkayga dee qof waxaa layidhi aan ku rabin layskuma qurquro. Ma fahanta? Adi arrinka markaa maqlay aniga waa iskaga aamusay. Gabadha adi doonta baa la gadoontay oo ninkii ay way isfahmi waayeen, ma aqaan waxay isku fahmi waayeen. Geyigii bay kusoo laabatay, meeshii bay kusoo laabatay. Anigoo markaas gabar la sheekaysanaya kale. Badanaa aniga weligii waxaan ahaa nin dee asagoo yar dee rabo inuu guursado, mustaqbal samaysto, lagu soo hirto. Marka weligeyba saasaa ku fikri jiray, laakiin maysan noqon oo maysan dhicin oo Ilaahay ma qadarin. Marka adiga gabadh marka kusoo noqotay, gabar kaloo yar oo meesha joogtay, aniga markaas horta hay'ad, maadaama secondary school aan dhameeyey, hay'ad meesha joogtay baa ka shaqa bilaabay oo aniga markaa way ii kala degnayd adiga oo sanad kadib way adiga waa ii kala socotay. Hay'addaasaan wax ka ahaa. Dee nin markaas waxaa ahaa isku tiirsan, markaas isku tiirsanaan karo, xitaa naftiisa ma ahane naf kale xitaa qaadi karo, mas'uul ka noqon karo.
Sax.
Marka gabar kale oo meesha joogtaan dee xiriir wadaag ahayn oo waxaan rabay inaan laftarkeeda guursado. Adiga gabadha markay soo noqotay, damaaci baa galay dee in anigoo markaas aan nolol fiican samaystay oo shaqeeyo, inkaan fiican soo galaayo, dee jacayl horena wuu ii qabtay oo jacayl horena dee wuu ii qabtay xogoo. Adiga lacagtii waxaasaa yara qaaday, ma ogi. Adii gabadha niyow markay xagga ka soo laabatay, gabadhaas marka aan xiriirka la sameeyin, arrinta haddana waxay kasii kululaan doontaa faamiligeeda iyo gabadhaas, gabadha kaloo xagga aaday Addis faamiligooda yaa aday xurguf xoogoo ka yara dhexaysay oo gabdha ahaan adiga way isira weerar tegi jireen, way isira dagaalsanayeen. Xoogoo waxaa ka dhexaysay adiga isira ximin. Ma fahanti? Adi gabadhii, thank you, thank you sister qayl qurux. Gabadhi markaa markay gabadha adigu ii yeertay oo waxay way ila soo xiriirtay. Markay meesha imaaday waan salaamay. Dee waa loo sheegay in aan gabadhaas la socdo. Inta gabadha xanaaq iyo jacayl iyo wax isku darsamay adi mar kadib oon aniga walaaltinimo kusoo dhaweeyey, walaaltinimo kusoo dhaweeyey, walaalaan ahaanaynaa baan idhi. Laakiin ayadu inay i rabtay, rabitaan badan uu ka muuqday, ayna ka masaysan tahay dee gabadhaas aan la socdo. Anigana dee waxaan idhi wixii hore oo xagga kusoo dhacay waxaasna waa iska iloobay. Waxyaabaas waa iska forget garaynaynaa taas. Laakiin adi mar waxaa dhacday markii dambe sheekada badan anigo xitaa waxaa sheekadeeda adi 30 daqiiqasadeeda waa gooyey, waxaa ku jirtay maraan qiirooday.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Waanaan
Saaxiib, mi maqle?
Aad iyo aad waa ku maqlaya walaalka.
Guys, shaashadeenna 1 milyan garaaca. Meel baan su-aal kaa weydiinayaa. Gabadhan waa isjeclaydeen, meel bay dalxiis u tagtay Etoobiya ka mid a, kadibna nin qurba jooga ayaa adiga isfahmeen de adoo qof nin lacag haysta bay macnaha is afgarad gaadheen. Waa laguu soo sheegay gabadhii aad jeclayd nin qurba jooga inay raacday oo adiga kaa tagtay. Okay, sanad kadib adigii oo haayad u shaqeeya, adigii oo xidhiidh cusub samaystay, marka ay kula soo xidhiidhay ma dhihi weyday, "Shalay waad iga tagtay, nin baad iga raacday, maanta waan shaqeeyaa, jacaylna waan haystaa, taleefonkaygaa soo wicin"? Ku soco.
Waa ku gaabiyey gabadha dee aniga waa kuu sheegay moogta, waa hareer mariyey oo waan jaray xiriirkeedi. Markii ay jartay baan ku yidhi waa jara. Markaa jaray that minute waxaa waaye Waxaa la rabaa sidii anigaba ii jartay oo awal hore ii jartay, anigaba markaan u jaray, waxaa la rabaa inay ayada laftirkeeda isiga lowdo, meesha ay ku lowdo. Ayadaan samaysay moogta dhibaatada oo kala tagga ayadaa sababtay.
Aada weyn.
Ma fahan? Marka reer TikTokna waxaan fahansiinayaa in kala tagga hore oo gabadha inaan anigoo qabo gabar ama gabar xiriir la sameynayo inaan gabar kale u hanqal taagin inaan guursado. Taasaa horta ka dhaadhicinaya khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Muuqaaladan kulley waa la duubi doonaa. Waxaan inaan qalad ku lahayn gubitaankayga ama nabarkaan lii geysto, inaan hal qalad aan ku lahayn baa halka ka caddaynayaa. Weligii aniga waxaan ahaa qofka aan xitaa hadal xanaf leh ma jecleen xitaa qof kale inaan ka sheeg inaan qof kale wax u
Qisada ku soco. Qisada gabadhii dalxiis bay ku maqnayd, adigii xidhiidh baad samaysatay, shaqaad samaysatay, sanad kadib way kula soo xidhiidhay, way soo laabatay. Halkaa nooga wad.
Markay soo laabatay oo geygii kusoo laabatay, isku dayday dee inay ila xiriirto, kasbato oo sidii hore igu soo celiso. Anigana dee waxaan yidhi waxyaabihii hore way dhaceen oo waa iska iloobeynaa oo waa wada sheekaysanay, waa isu imaanay, walaaltinimo oon ani walaaltinimo aadi isku wada oo qalbi saafiya inaan u qalbi fiyoobaado. Markii dambaaba dee dib markii imaadaan laiga sheegaba in xagga ay kusoo fashilmatay noloshii, dee xagga ay rabtay inay ninka ku guursato, waxyaabihii aadi ay kusoo fashilmatay. Ani waxaa malaynayaaba in lasoo guursadayba, waa iska dhigay taray arrinkeeda. Adi marka rabitaan badan oo ani ii qabto baa ka muuqday maadaama ay igu tabaysay. Inkastoo laakiin ninka ragga inuu isfaaniyay fiicnayn, ragnimo badan bay igu tabaysay. Marka inaysan iga samreynin oo i kasbato oo ma taqaannaa naa kale. Ani waxaan dhihi karaa gabadha arrinkaa waxay u samaysay inaysan naa kale ii haleelin ama i qaadan naa kale. Wayna dhacday oo gabadhii kale oo aan rabay inaan guursado markii arrinkaa igu dhacay waa iga tagtay. Taas qalbi aniga waxaa soo gaaray, haddaan arrinta tataabto, laba dhaawac baa aniga soo gaartay: dhaawac qalbiga iga soo gaaray iyo dhaawac wejiga iga soo gaaray. Dadku waxay u maleeyaan inuu isoo gaaray dhaawac wejiga bes, laakiin dhaawac qalbiga iga soo gaaraa jiro oo Gabadha hore
Haye. Waayahay, mar walba waan ku yaro toosinayaa oo sheekadii baa iga qalloocanaysa. Sheekada shaqaad samaysatay, xiriir cusub baad samaysatay, gabadhii sanad kadib bay kuu timid. Halkaa iiga wad gabadha kulanka aad kulanteen, meesha ay dhaawaca kuugu geysatay, macnaha saas noogu wad intaa noo dhamaysa horta.
Aad iyo aad. Horta Xuseen waa dhammaystiraynaa. Horta badanaa dadka hadda xitaa wax soo qoraya badanaa qisadeeda way la socdaan oo aad iyo aad bay qisadeeda ugu yihiin.
Wixii la socday Intaa inaga daysid, annagan anigan weligay ma maqal, dad badan oo qolka joogana weligood ma maqal. Gabadhii maqnayd markay timid kulankiina iyo qaabka lagu dhaawacay, dee sheekada noo wad, dhammaystir.
Waa wadaya sheekada. May, waa in wada sheekaynayaa oo qasab waay, waa in wada sheekaynayaa, laakiin waa sii afeefanaya. Waxaan leeyahay meesha haddaa ku qiiroodo ama niyaddeyda ama hadalka waayo igu qaato. Ma fahanteen? Nin weyn oo qiirooday ama ilmeyeyna waa.
Nin ragaa tahay. Nin ragaa tahay, ma garatay? Nin ragaa tahay, adkaysi samee, ma garatay? Annagu waan ka xunnahay haddaan Soomaali nahay, wiil Soomaaliyeed inay gabadh saan u gasho, macnaha ma qurux badna, ma garatay? Aaminaaddu waa wax weyn, kalsoonida ka sii fiican. Marka annagu waan ka xunnahay, waana ku taageersannahay, garabkaagana waan taagannahay. Gabadha saas kuu gashayna ma liibaani doonto.
Aad iyo aad.
Ma liibaani doonto, way ku dulmiday. Arday baad isla ahaydeen, buug baa wadateen, waxbaa wada barateen, xilligaa isguursan lahaydeenna nin bay kaa raacday. Markuu ninkii ka tegayna adigii bay ku dishay. Sheekada noo dhammaystir, hadal waa noo dambeeya.
Aad iyo aad. Marka waxay noo mareysay sheekada in gabadhii markii dambe ay meesha markay imaaday, yani dee ragnimo badan maadaama ay ugu tabaysay inay gabadha qoyskaasna gabadhaan dee aan rabay inaan ka calmado ama aan ka guursado, qoyskaasna waan kuu sheego, waxaa ka yara dhexeeyey ayaka iyo gadaal baa liiga sheegay aniga.
Okay, gabadhan kale, gabadhan dambe ee iyadoo markay kaa tagtay aad xidhiidhka la samaysatay, iyaduna yay ahayd?
Dagaal. Horta qabiilada, horta mid baa aniga aad ooga afeefanayaa. Dad waxaa jiro halkan jooga laftirkooda oo ay taageersan qisadeeda, ka naxsan wiil Soomaaliyeed in la dhaawacay, oo ay taageero ay soo falowgeliyey hil iyo hooba dee igu baahan. Marka horeyna waa lii weydiiyey gabadha qabiilkeeda. Aad iyo aad baa Xuseen ooga afeefanayaa in aan sheego gabadha qabiilkeeda. Single ahaan adiga waa kugu sheegi karaa, laakiin inaan public ka sheego aad iyo aad baa uga afeefanaya waxyaabo jiro awgood. Xitaa qisadeedii waagii markaan soo gudbiyey oo social media aan keenay baaba lagu qabsada oo aabbay lasoo wacay. Waxaa jiray in aniga arrinkaygii markuu dhacay odayaal ay wax kala qaateen, ma fahanta?
Odayaal gabadha ka socdo iyo odayaal aniga imatalayay inay wax kala qaateen, halkaasna arrinkaa lagu damiyey la yidhi. Waa ogtahay dee.
Ii kaadi. Ii kaadi, may waxan ii kaadi. Adigu nin Daarooda ma tahay?
Haa, aad iyo aad.
Adigu nin Mareexaana ma tahay?
Aad iyo aad.
Okay, adigoo Daarooda oo nin Mareexaana oo curadkii Daarood ah oy sidan laguu galay, haddana dadkii sidan kuu galay inaad qarisid oo lagu dhaho ma sheegi kartid, maxay tahay? Adigu ma diyaarad baad ka soo dhacday marka?